Dad tiradoodu ay ku dhowdahay 50 qof ayaa ku dhintay doon ku degtay webi ku yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria. Doonta oo alwaax ka samaysnayd ayaa waxaa saarnaa 50 qof oo doonaya inay ka gudbaan webiga Guumi ee mare magaalada Zamfara, waxaana korodhay tirada dhimashada oo shalay ahayd 40 ruux. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in dad kale ay dhinteen. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu Axmed ayaa tacsi u diray qoysaska dadku ay ku dhinteen. Waxaa kaloo uu sheegay in laba masiiba ay ka dhaceen gobolka Zamfara oo daadad ay ku fataheen xilli roobab mahiigaani ay da'ayeen, waxaana guryahooda ka barakacay dad tiradoodu ay ka badan tahay 10,000 oo qof, iyadoo gobolkaasi ay ka jiraan kooxa budhcad oo dadka madax furash ahaan u qabsada, isla markaasina xoolo loodu ay ka mid tahay ka xada. Bishii hore aynu kasoo gudubnay 30 qof oo ku socday beere bariiska laga beero ayaa waxay ku dhinteen shil dooni oo ka dhacay webiga Dundaya oo mara gobolka Sokoto oo daris la gobolka kale Zamfara, waxaana badanaya dadka ku dhimanaya webiyada. Waxaana xukuumadda Nigeria lagu eedeeyay inay awoodi weyday dhismaha buundooyin lagaga gudbo webiyada oo xilliyada roobabku ay da'ayaan karkaarada jabsada, isla markaasina sameeya fatahaado dad badan galaafta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.